إباحية تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Caabud Waaqa baan sixirday. Caabud Waaqantii ka dambaysay anigaa haystay, anigaa wax walba.
Waxa gaawinayay oo diinta ka baxay dhahayay.
Wax qaawiya wax guurka, Waxa ilmaha kusay iska soo riday, anaa ka soo riday. Wax walba suuqa anaa geliyey, anaa ilmaha kala diriray, anaa guriga u diiday, anaa dadka ku dira, anigaa cadow ku ah, anigaa wax walba jecel inay keligay haystaan jeclahay. Waa la joogaa. Xalay xataa waa u imid, xalay xataa waa u imid, waa i diiday. Waagi hore way yeeli jirtay, waagi hore way yeeli jirtay.
Ilaahay bay kaa magangashay, Ilaahay bay kaa magangashay.
Ah, kuwa kale ii imaaday.
Adigu jinni baa tahay mise insi?
Sixir, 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 sixir. Mid kale ii imaaday.
Ma nin baa tahay Hadal waryaa.
Kuwa kale ii imaaday. Aniga waxaan ahay nin, nin baan ahay, nin baan ahay. Waa laysoo dirsaday, dad baa isoo dirsaday.
Nin jinni Waryaa, hadal.
Kuwa kale ii imaaday.
Nin jinni aa tahay?
Nin jinniga ahay.
Ya gabadhan waxa social media geliyey Oo dhegeyso waryaa, oo wareeriyey adiga miyaa waryaa?
Waa qurux badan tahay. Adduunka oo dhan baan soo mariyey.
Ya.
Meel walbaanaa mariyey, meel walbaanaa geystay.
Hadday hadday ta waxaa igu tiri sheeg, anaa qaawiyey, maxaa tiri waryaa?
Meel walbaanaa
Hadalka igu tiri maa Ya.
Anaa meel walba qaawiya. Haddaan qaawiya.
Haye.
Xalay xataa waa qaawiye.
Haye.
Iyadoo hadda diidan.
Haye.
Ah.
Waryaa.
Nin kale ila jooga laakiin.
Waryaa, Ninka kale maqlaysaa?
Nin kale ila jooga. Nin kale ila jooga.
Waryaa, ma maqlaysaa midka kale? Ya.
Nin kale ila jooga.
Maxaa tahay adigu, maxaa tahay?
Ninkaas kale, ninkaas kale waa sixir.
Ya.
Ah, af Soomaali ma yaqaano.
Haye.
Af Oromo ku hadla.
Adaa nooga tarjumaya gaal iyo gaal ku dhalay. Waryaa, may maqlaysaa? Ninka Oromada ku hadlaya may maqlaysaa? Gaal iyo gaashu dhashay. Maxaa gabadha ka rabtaa? Hadal waryaa.
Waa la isoo dirsaday.
Ya.
Waa la isoo dirsaday.
Dhegeyso. War may maqlaysaa?
Maalkeeda iyo xoolaheeda iyo nafteeda intaba ina haystaan rabaa.
May maqlaysaa waryaa? Waryaa, may maqlaysaa? Yuhuudi ay u dhashay.
Waa deganahay.
Waryaa, may maqlaysaa?
Waa deganahay, waa naa qurux badan.
Waryaa.
Waa la joogaa.
Laba adaa u dirre.
Waa la joogaa.
Dhegeyso. Ya.
Waa ka tegaya.
Waryaa, ninkan gaalkaa may maqlaysaa? Waa laysoo dirsadaa, may maqlaysaa? Waryaa, ka tagaysaa gabadha muslimada ma nabad gelinaysaa?
Waa ka tegaya.
Ya.
Waa ka tegaya. Markaan social mediaha galo, marka hore qof maskiinka miskiina ahay.
Haye, qof miskiina tahay.
Marka dambe wax badan baa ila shaqaysta, laakiin markaan daawado ma garan karo awoodda intaas leeg meesha iiga timid.
Allahu akbar.
Dadkuna su-aalahaas way i weydiiyaan markaan magaalada igu arkaan. Waxay dhahaan qof maskiinaa tahay, markaa baraha bulshada ku jirtana waa ka duwan tahay.
Xaqiiqo waay.
Aniguna waa ogahay, hadda waa arkaa, laakiin waxba kama qaban karo.
Axbaabii, horta Maama Malyuun waa ujeedaan, qofkaas waa garanaysaan, waa Maama Malyuun wey. Maama Malyuun horta waxaan ka dhihi laheenba horta xoogaa dib baa u yar dhiganaynaa. Axbaabii, barnaamijkan cilaajka sharciga ah waa barnaamijka iigu badan, aad iyo aad aan idiin jeclahe walaalahay, aan in badan idinla soo wadaagay. Janalkayga haddaa kor u fiiriso, waxyaabaha iigu badan aan idinla soo wadaago waa barnaamijka cilaajiga ah. Nuqdana ka soo hadlin ma jirto, aad iyo aad aan ooga soo hadlay. Xitaa barnaamijyo kaloo aad u tiro badan baa ii diyaarsan, insha Allah idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Bal aan fiirino janalka, kor aan u fiirino bal muuqaaladii. Waxaa laga yaabaa inaan idin xasuusiyo oo janalkan idinkana dib u raacdaan oo muuqaala u baahan tihiin. Marka hadda mathalan muuqaalkan fiiri. Muuqaalkan waxaa waye sixirka see gurigaada ooga burburin kartaa, gurigaada ooga saari kartaa. Dad ilaa 8000 gaarayo baa daawday. Sidoo kale muuqaalkan fiiri, waa sixirka raximka. Sixirka raximka, hadda raximka inta badan dumarka waxyaabaha ilmaha kasoo dila iyo raximka sixir baa jira, sixir raxim la yidhaahdo. Aada ma garanaysaa muuqaalka ooga hadlay. Marka asagana waa soo daawan kartaa, ilaa 31,000 oo qof aa daawday. Sixirkan fiiri, asagana waa sixru mashruub walmaakuul, sixirka qofka la cunsiinayo ama la cabsiinayo wey. Marka aad iyo aadan ooga hadlay, ilaa 5500 oo qof aa daawday. Sixirkan asagana fiiri, waxaan ooga hadlay kanne cilaajka sixirka, sixirka sidii loo daweyn lahay yaan ooga hadlay. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadlay sixirka loo yaqaano sixirul xubbi. Sixir waxaa jira jeceyl ya. Muuqaalkaas daawato, aad daawato, aad iyo aad baad ooga faa'iidaysanaysaa. Ilaa 3600 oo qof aa daawada ujeedaa. Sidoo kale waxaan ka hadlnay qofka jinka goormuu jirkiisa galaya, jinka goormuu jirkaada galaya, muuqaalaan ka hadalna, waa kaas ujeedaan. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadalnay sixir loo yaqaano sixru tafriiq, labada qof isjecel oo isqabto, ama walaalaha, ama hooye aabba, ama dadku wada dhashay, ama awooye caruurteeda, ama aabiye caruurtiisii, maxaa kala kaxeynayo, maxaa kala geenayo?
Calaamada aad ku garanaysid iyo cilaajkeeda kulli insha Allah muuqaalkaas ooga hadlay. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadlay dawada sixirka almashruub walma'kuul. Sixirka hore usoo sheegay, hadda aan soo sheegay sixirka calaamada lagu garano, qofka la cabsiiyo, la cunsiiyo. Markaan sheegay, walaalo waxaa jira commenti ugula soo wadaagay, sheekoo marka dawadiisii cilaajkiisii nala soo wadaag. Markaasaan muuqaalka dib dambe ka sameeyey. Waa sixirka qofka la cunsiiyey ama la cabsiiyey dawadiisa wey. Ilaa 2600 qof daawaday. Sidoo kale sixir waxaa jira sixirul haatif lo, sixirka taleefanka oo lagu soo dhex marin karo, calaamadaha ku garanaysid, cilaajkiisa kulli waxaasoo dhan insha Allah waa ka hadalnay. Dad 3000 ilaa 200 qof daawaday. Sidoo kale waxaa kaloo jirto calaamado aad ku garanaysid jirkaada in sixirka uu aad ka caafimaad qabtid oo jirkaada sixir uusan qabin, calaamada aad ku garanaysid waan ka hadalnay. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadalnay suurad. Bal fiiri meesha suuraddaasi soo daawada insha Allah. Waa suurad qofka uu ku garanayo. Suuradda haddaa akhrisatid qofka, ma garanaysaa, wax allaale wixii jirkaada ama gurigaada ku jira ama jin ama sixir ah, ma garanaysaa, kulli gurigaada waa ka baxayn. 2000 ilaa 300 qof meelahaas daawadaan filaya. Sidoo kale sixir waxaa jira la yidhaha sixru tacliim, sixirka ma garanaysa waxbarashada. Qofka waxbarashada dhamaaba xoog laga saaraaba, wax ma baran karo qofka, waaba qof sixranba, soo ma garan. Ilaa 1200 qof oo qof, 1200 qof hadawday. Calaamado qofka uu ku garan karo sixirka meel lagu rusheey inuu qofka ku istaagay. Hadda matalan kale dadba wax hadda muuqaalka daawato waa kasoo dhargeysaa, ma garanaysaa, sixir meel lagu rusheeyey qofku istaaga jira, calaamado uu ku garanayaa jirto fara badan. Ilaa 4400 qof yaa daawaday. Marka waxaan rabaa Maamalyuun xataa intaanan gelin, muuqaaladu waa tiri badan yihiin aan kasoo hadlay. Ilaah ii kiin daystay, waxaa waxyaaba fara badan khayr ah idinla soo wadaagay oo habeenii maalin idinla soo wadaaga insha Allah. Ilaah ajira iga siiyo, idinkana kuwii dadka usii gudbiyo, idinkana ma garanaysaa isku anfaco. Ilaah subxaana watacaala idinka yeelo. Markastana khayrkaasa u taagannahay oo beri kamaan haddaa geeriyoodo, waxaan aaminsanahay in muuqaaladeedii khayraadkayga lasii daawan doono oo wax fiican aan ka tegay. Adigana haddaa sii share garayso, wax fiican aan ka tagtay, Sheekh Bacal ku xirnaad dhihi doonta insha Allah. Ilaahna wada waafajiyo khayra wada jecelnahay inta haddaan geeriyoon intaan nool lahaa insha Allah. Waxaan rabaa marka Maamalyuun intaan u gudagelin in aan idila wadaago muuqaal hadda kahor aan ka jeediyey idaacadda, waxaan u malaynaa Star FM inay tahay Star FM, idaacadda Nairobi ku taala wey. Aan kaga hadlay si kooban calaamadaha qofka uu ku garan karo in ma garanaysaa qofkaasi sixir uu hayo, qofka calaamado sixir inuu ku hayo inuusan ku hayn, calaamado qofka uu ku garan karo. Calaamadaha si kooban muuqaalkaas aan wada daawan insha Allah. Markaa kadib hal iyo labo Maamalyuun markaasaan ka dhehena. Maamalyuun bese maaha, iyo dad badan Maamalyuun oo kale sidoo kale u xanuunsan yaa insha Allahu tacala hal iyo laba ka dhehena. Markaan saas leeyahay, ana barnaamijkan takhasus fiican baa u leeyahay. Barnaamijka cilaajka iyo ruqyada sharciga takhasus fiican iyo baxthi fiican baliiqa baan u leeyahay, aqoon fiican baan u leeyahay. Markaan saas leeyahay, marka insha Allah muuqaalka aan wada daawano Maamalyuun iyo wixii lamid ahna hadallada marka aan ka dhihi lahayn yaa insha Allahu tacaala markaas sheegayna insha Allah. Bismillah, muuqaalkaasna insha Allah calaamadahaas aada idiin anfacayna aan wada daawano saan uga faa'iidaysana insha Allah. Allah idin barkeeyo.
Calaamadaha qofku uu ku garan karo inuu sixir haayo, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka in uu maqlo cod, inuu maqlo khaasatan magaciisa in loogu yeerayo, hebelow in la leeyahay, haddana waxa ma jiraan, waxa meeshii ma yaalaan, haddana magaciisa loo yeeraya. Weliba gaar ahaan markuu uu sii seexanayo iyo markuu hurdada ka soo kacay iyo marka mararka qaar waddada uu marayo, waddo keligiis uu marayo, wax magaciisa ugu yeeraa wuu maqlaya, haddana waxa meeshii ma yaalaan. Calaamada noocaas oo kale hadduu qofku isku arko, waxa weye sixir baa jira weeyaan. Sidoo kale hadduu qofku isku arko cabsi tiro badan iyo murugo tiro badan iyo raaxa la'aan iyo hurdo la'aan, hadduu qofku isku arko, inta badan qofkii wuu baqayaa. Murug iyo baqdin iyo raaxa la'aan iyo waxyaaba fara badan sababaa keento, laakiin tan aan sheegayo waa bilaa sabab wey, sabab la'aan. Maxaad la baqi? Waxa ku raacdaysana waxa ka baqaysa male. Maxaad la murugsan tahay? Yah, raaxa la'aantii dhibkan ku haysta muxuu yahay? Waxa weye noocaasoo kale qof markuu yahay sixir wey. Calaamadda kaloo saddexaad waxa weeyaan qofka In culeys laga saaro Qur'aan akhrintii, salaadihii iyo dhammaan cibaadaadka dhanba culeysaa qofkii laga saaray, wax uu u dhaqaaqi karo ma jirto. Kitaab marra ugu dambeysa ma akhrin karo. Salaada markuu tukanaa dhib bay ku tahay. Masaajidka markuu aadaa culeys dhib bay ku tahay. Asaga dhan aad iyo aad culeys u saaran, yah, ilaa xad uu iscuncunayo, uu ma garanaysaa diidan yahay. Hadday noqoto xataa in uu kitaabka soo qaato, waxaa laga yaabaa inuu daqiiqo gacanta ku han karin, hal daqiiqo, hal daqiiqo gacanta kuma han karo. Markiiba waxaa laga yaabaa inuuba haddii xataa maalin oo dhan uu hurda, xataa waqtiga hurda kusoo degayso, soo quurana arkaysaa waay. Yah, Qur'aan akhrinta culeysa ka saaran, duco culeysa ka saaran, sadaqadii dhameed culeysa ka saaran, soo ma garan? Marka qofka haddii saasoo kale diintii culeys fara badan ka saaran tahay, calaamad waxay u tahay in qofkaasi uu sixran yahay. Sidoo kale calaamadda kale afraad, khalwo tiro badan haddaa isku aragto, keligaa bes ah aad jeceshahay inaad wax cunto, keligaa bes aad jeceshahay inaad meel seexato, keligaa jeceshahay qolkaa inaad ku jirto, keligaa jeceshahay inaad socoto. Yacni dabeecado waa la oran karaa qofka uu leeyahay, saas dhib ma leh, dabeecad waa noqon kartaa. Laakiin marmarka qaar qofkii haddii wax badan uu isku arko arrintaasi, leanna qofka marka qaar keligii socodka markay dabeecad u tahay, laakiin dabeecaddiisa kama reebayso in hooyadiisi iyo walaaladiisii, meelihii shaqooyinkii, waxaasoo dhan wuu qabsadaa. Laakiin ninkaani maca shaqooyinkiiba wuu ka soo taagan yahay, shaqaba uma dhaqaaqayaba, ha lugiyaa laga gelayaa, isaga dhan ma garanaysaa, sisi baas wey. Waxaa culays ku ah ilmihiisii uu la hadlayo, xaaskiisa culays ku ah, waxaa culays ku ah, ma garanaysaa, dadkii guriga ku noolaay, hooyadiisa culays ku ah, aabihiisa culays ku ah. Soo ma jeed? Wuxuu jecel yahay keligiis inuu qol iskaga jiro. Marka calaamado noocaas oo kale ah marka isku aragtay sixir wey. Sidoo kale xanuun badan haddaad isku aragto oo sabab la'aan ah, khaasatan faraha gacmaha iyo faraha lugaha iyo giirka iyo xanuun tiro badan iyo, ma garanaysaa, qandho aad u tiro badan haddaa aragtid, oo ma garanaysaa, iyo kuleyl lugaha haddaa aragtid, oo haddii dhakhaatiir iyo dawooyin badan aa qaadato wixii sii socdaan oo dawadii waxba kaa tariin, waxyaaba noocaas markaa aragto ayagana waa sixir. Sidoo kale haddii, ma garanaysaa, dhuuntaada wax kusoo socona haddaad dareento, ama dhuuntii, ma garanaysaa, waqti kasta oo aad iyo aad kuu qalalan tahay, ama markaa wax, ma garanaysaa, dhuunta marinaysa mar kasta ay ku xanuunayso, oo xanuunka wuxuu yahay aan la garanaynin, weliba khaasatan culummada wax ka qorta waxay dhahdaan sixirkaasoo kale waxa waa mashruub, waa sixirka qofka la cabsiiyo kale wey, sixirka mashruubka wey ama ma'kuulka ah oo qofka la cunsiiyey. Sixirkaasaa noocyo badan noocaas way dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah in, ma garanaysaa, ur kiraahiye mar kasta afkaada uu ka soo baxay, ur kiraahiye, ur kiraahiye mar kasto afkaada uu uraa. Haddaad si kasta u carfiso, cadayato oo luqluqato, mar kasta waxaad daacsanaysid ama, ma garanaysaa, wax kastoo, ma garanaysaa, yah, mar kasta wax fara badan baan wadaa oo xitaa daacadaasi tiro badan buu leeyahay, uu qofka leeyahay. Waxa uu leeyahay marka markuu sheekeynayo caadi ah afkiisa wuu urayaa sabab la'aan. Hadduu daacsadan daaca tiro badan wuu leeyahay, waa nooc sixir ka mid ah. Haakada haddana, ma garanaysaa, calaamada sixir ka mid ah. Haddana saas ay tahane qofkii, ma garanaysaa, daacadiisii ur bay misana leedahay. Weliba sixirkaasi asaga xataa waa ma'kuul bay dhahan, leanna waxa uu markaasi calooshii uu fadhiyaa ilaa xad marka dambe qofka, ilan qofkaani sixirka adeegsanayo, waxay dhahaan culummada ay leeyihiin kiimiko baa lagu daraa sixirka mashruubka iyo ma'kuulka, waa kiimika lagu daraa. Kiimikadaasa marka dambe jirkao dhan qofka ku saaqayso ilaa xad, ma garanaysaa, qofkii marka dambe inuu bedelmaba. Marka sixirka waa ma'kuul bay dhahaan. Sidoo kale hadduu qofku isku arko argagax aad u tiro badan, qofku wuu argagaxa dhib male, laakiin argagax joogto ah oona bili laba bili midna ahayn sanad oo qofka joogto ku ah oo aad u argagaxaya mar kasto, waxa weye ayadana waa calaamad ka mid ah calaamadaha sixirka wey. Tan sagaalaad, hadduu qofka isku arko cara aad iyo aad u tiro badan, cara aan xad lahayn oo tiro badan buu qofka isku arkay. Haddaa cara tiro badan isku aragtid iyo, ma garanaysaa, naftaada inaad dhibaateynaysid oo dadkii kale dhibaateynaysid.
Oo laba oraa qofkii ku yiraahdaba oo magaranaysa gacanta kaa horeyso oo caaroonaysid oo aad indhaha u gaduudinaysid, waxa weeye oo lagugu aqoon jirin, akhlaaq lagugu yaqaan aan ahayn oo wanaag lagugu yaqaan, haddaa noocaas oo kale tahay, isna waa calaamad, ma garanaysa, ka mid ah calaamadaha sixirka, calaamadaha aadka u tiro badan. Sidoo kale jirkaada haddaa ku aragto, khaasatan qaarka dambe ama qaarka horeba, haddaa ku aragtid meelo, ma garanaysaa, wareegwareegyo tiro badan oo dhiig guntan ah ya ama calaamad gudguduud ah, adigu waxa uu dhiig soo istaagayaan oo tiro badan haddaa jirkaada ku aragtid, waa nooc ka mid ah, ma garanaysaa, calaamadaha sixirka. Sidoo kale haddii aad aragtid waxbaan qabanaa leedahay, calaamadda 11aad wey, waxbaa qabanaa leedahay, wixii aad rabtay inaad qabato ma dhamaystiraysid. Hal shay ma aha, laba shay ma aha, saddex shay ma aha, afar shay ma aha, waxa maaha. Mar kasta dhaqana kuu tahay, waxbaad u dhaqaaqaysaa, wixii oo kala qaarana iskaga tegaysa, wax kala u dhaqaaqaysa, wixii oo kala qaarana u tegaysa. Mar kasta dhinacaas eedaa kaaga socoto oo adiga xataa waa isla yaabanta oo dhaqan hore iskugu taqaana maaha. Ilaan qofku waxbuu qabtaa, wuxuu qabtane wuu ka warkeenaa, ama wuxuu qabto wuu dhamaystiraa, ama tan haddaa qaban waysid oo mar iyo laba mar xataa noqoto, qofka isfaham, wixii dambe wuu dhamaystirayaa. Laakiin waxaa dhaqan kuu noqotay ya haddii lagu yidhaha waalkaa meesha saar, inaad gees ka saarto, shaqadaa qabay howsha haddii la yidhahdo inaad si fiican u dhamaystirin. Waxyaaba noocaasoo joogto markaad isku aragto waa calaamado ka mid ah calaamadaha sixirka. Sidoo kale haddaa isku aragtid mar kasta oo si joogto ah aad moodaysa indhahaada inay qoryo kaaga jiraan, mar kasta indhaha saas u marmaraysa, waa marmaraysa, waa marmaraysa, mar ma ah, laba mar ma ah, wax dhaqan joogta haddaa ka dhigatid indha marmarka tirada badan oo indhahaadii aad moodaysa mar kasto qodxo qodxo inay ku tataagan yihiin, waxay leeyihiin waa calaamada sixirka ka mid ah. Sidoo kale nadaafad darrada. Nadaafad darrada waa calaamadaha ugu muhiimsan oo qofka, magaranaysa, inuu sixiran yahay. Nadaafadda marka waa noocyo badan tahay. Qofkii wuxuuba noqonayaaba qof, ma garanaysaa, bila nadaafad ah asagii. Lagama yaabo inuu weyse qaato, lagama yaabo inuu biyo isku shubo, lagama yaabo inuu qabaysto, nadaafad darro. Wuxuu nacayaa xagga, ma garanaysaa, tahaarada xataa wuu neceb yahay, xagga tahaaradana aad buu u neceb yahay. Hadduu, ma garanaysaa, qabayska waajib uu yahay, wuu kasoo istaagaya, ma jecla qofkii inuu qabaysto, dhib bay ku tahay, dhib bay ku tahay, culeys bay ku tahay. Hadday noqoto weyse qaad, culeys bay ku tahay. Xagga tahaaradii, ma garanaysaa, meeshii nadaafadii gurigii waxaas culeysay ku tahay, nadaafadii gurigii culeysay ku tahay. Nadaafadii dharku uu xiranayay oo la rabay inuu ku cibaadaysto culeysay ku tahay. Ilene nadaafadda diinta aqlabiyad weyn bay siisay iyo tahaarada waa nisfu liimaan, waatuu Nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam, atuuru shatru liimaan. Daahir qofka inuu ahaado waa iimaanka barkeed, iimaanka barkiis weeyaan. Haakada marka shaytaankane mar kasto wuxuu jecel yahay ama shayaadiinta ay jecel yihiin nadaafad darrada qofku inuu ahaado, mar kasta nadaafad darrada qofku inuu ahaado, ayaga qurunkaas mar kasta jecel yihiin. Qofkii marka haddii calaamada noocaas oo kale isku arko, waxay, ma garanaysaa, ku tusinaysaa oo joogto ah oo horey loogu oqoonin qofkii uu dhaqani caado ka dhigto. Ilayna diintan waa diinu nadaafa wey, waa diinu tahaara wey. Qofkii markaas cibaadadii iyo, ma garanaysaa, diintii iyo, ma garanaysaa, kasii leexanaya, waa sixir wey. Sidoo kale qinaaca darro qofka inuu ku dhacdo, shay kasto oo qofka loo sheegayo ama shay kasto qofka, ma garanaysaa, uu qabanayo kuma qanacsano, ma qancayo qofkii, mar kasto waswaas unbaa ku jira. Adigu waa nooc waswaas un ka mid ah, ma qanacsano, ma qanacsano. Waxaa laga yaabaa suuliga markaad tagto, suuliga markaad tagto waa iska dhaqtay, kaadidan waa iska dhaqday, saxaradan waa iska dhaqday, laakiin ma qancin, weli waswaasaa kugu jiro. Markaad soo baxdo oo gurigii soo fariisato fadhigii ama ilaah beerka waana aad masaajidkii soo gasho, waxaad is leedahay weli ama ibkii wax saaran yihiin amaad ba dhaqin, waa noqoni, waa noqoni, waa noqoni. Waxaa laga yaabaa suuliga inuu qofka hal saac iskaga jiro, in hadduu ka soo baxo maatan uu kuna noqdaa laga yaabaa. Waswaas noocaas oo kale ah oo qofka uusan ku qancin, xitaa intaa bese ma aha, xaggaa tahaarada bese xataa ma aha, xataa hadduu shaqo u dhaqaaqo inuu qabto uu doonayo, maad dhamaystirin, maatan ku hayn, walwal baa ku jira, maa dhamaystirin, maa dhamaystirin, inuu wax sii qaldaa laga yaabaa. Marka waswaaska noocaas oo kale iyo qanaaca darrada noocaas oo kale ah waa sixirka weeyaan. Sidoo kale in qofkii, rag iyo dumar, waxaan sheegaa dhan rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo, hadduu qofkii kasoo istaago xaaskiisa uriso loo saaray, Xaaskaada urisaa lagu saaray, uriso ya xaaskaada waa ku sugaysaa, ma garanaysaay, waktigaasuubay korontada kaa tegaysaaba. Ama gabadhii sidoo kaleba, ama haddii kale karaahiyaaba, ur baab laguu saariyeyba, hadalkeedaa neceb tahay gabadhii, la fadhigeedaa neceb tahay, araggeediyaa neceb tahay, waa is cuncunaysaa. Ayadana sidoo kale albaabka ninka markuu kasoo galo, iyada gebigeeda waxbaa ku dhalanayo, ya waxbaa ku dhalanayo, way necebtahay. Weliba sixirka noocaas oo kale waa, ma garanaysaa, waa sixirkii, ma garanaysaa, raximka wey, sixirkii sixrul arxaam la yidhaha, kii raximka wey, oo ma garanaysaa Ilahna Qur-aanku sheegay lagu kala tegsiina labada qof, fariqu bayna almari wa zawjihi wey, dhinac xaaskiisa markaas lagu kala tegsiina. Sixirka noocaas wey oo qofkii xaaskaada urusay in lagu saariyo ama ninkaad in urusay lagu saariyo uusan kugu soo dhowaan, soo ma garan. Ama sixirka waxa weeye jinka la yidhahdo jinul caashiq, jinka la yidhahdo, ya hadda sixirka maanta ku jirnaa, laakiin jinka la yidhahdo jinul caashiq, jin waxaa jiro oo ma garanaysaa qofka asaga bis inuu haysta jecel, asaga bis inuu galmoodo jecel, rag iyo dumarba inta waa leeyihin, soo ma garan. Marka ninkii jin oo haweene caashiq ah hadday ku dhegan tahay, xaaskiisa urisaa loo saaranaya. Sidoo kale ninkan hadduu jinul caashiq ku dhegan yahay, xaaskiisa urisaa loo saaranaya. Gabadhiina sidoo kale ninkeeda urisa loo saaranaya, jinul caashiqa ku dhegan. Haakada marka xagga galmada inuu asaga haystuu jecel yahay jinul caashiq, asagana ma garanaysa calaamada tiro badan buu leeyahay. Qofka inuusan intaa firaashka ka kicin baa ka mid ah, in ma garanaysa qofku uu iska haysta keligiis. Dad inay wada sheekaystaan wuu furfuriyin qofka, waa caadi, laakiin haddii galmo noqoto, waxa weeyaan qofkaasi waxa weye dabeecad hor loo yeeranaya, indhuhu gaduudinaya, indhuhu qofka gaduudinaya, soo ma jeed, jinul caashiqa marka ku dhegan. Haddii ma garanaysa gabar tahane weli aan guursanine, guurkii dhammaay ma ogolo, wax kastoo la sheego ma guursanayso, leanna maxaa yeelay jinul caashiqa ku dhegan oo qabo, jinul caashiqa qabo oo ku dhegan. Nin hadduu yahana sidoo kale. Marka calaamadaha noocaas oo kale ah waa sixirka, khaasatan haddii ma garanaysa calaamadaha kale jinka ay sheega uu yahay, waa jinul caashiq. Sidoo kale marka waxaa kaloo ka mid ah calaamadda 16aad, qofka haddii ma garanaysa diiq uu dareemayo, cidhiiri iyo diiq uu dareemayo xagga ma garanaysa hawada uu qaadanayo, hawadaa qaadanaysay haddaad cidhiiri ka dareentid oo dhakhaatiirtiina oxygen kasta lagugu xiro oo bale aada qabin, laakiin wax adiga un gaar ku wey unbaad leedahay, mar kasta waxbaa kugu dhegan oo neeftii kaaga dhegan, waa sixir, calaamad ka mid a calaamadaha sixirka wey. Sidoo kale qofku inuu ismoodsiiyo waxyaabo aan dhicin waa dhicin buu leeyahay, wax dhacana ma dhicin buu leeyahay, ismoodsiin tiro badan saas oo kale ah waa iyadana waa calaamad wey. Iyo ilaawsho tiro badan oo ziyaada, ilaawshaha qofku wuu ilaawaa, bini aadana u nahay, laakiin ilaawsho xadka bax ah, ismoodsiin tira ka bax ah, ma garanaysaa qofka hadduu isku arko. Sidoo kale qofka hadduu isku arko caajis uusan qabi jirin iyo ma garanaysaa lulmo iskaga kaa soo dhacaysa aad qabi jirin oo aad ayadana u tiro badan, khaasatan waqtiyada hore u sheegay cibaadada oo kale. Waxaa laga yaabaa kitaabka markaa la kala baxdaba markiiba inaa afka inaa bilowdid oo hurdo iskaga kaa soo aad tiraahdo. Salaada Allah akbar marka la yidhahdo waa iska hurdaysaa, quuranaysaaba. Marka waxbaa lagu diiday, waxbaa lagu diiday, ilaan salaada hadday kuu furanto wax kastay kaa reebaysaa. Marka caajis tiro badan oo jajab ah, soo ma garan, waa sifo aad u xun in diinta Ilaahay caajis lagaa saaro, uu Ilahay ku tilmaamo munaafiqiinta: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Haddii ma garanaysaa munaafiqiinta wax sadaqaysanayaan, ma garanaysaa, waa caajisa ka saaran iyo karaahiyo salaadii sidoo kale, subxaan Allah. Marka waa ma garanaysaa cibaadaadkiyaa lagu diidan yahay. Waxaad qabi jirteen ma caajiskan iyo lulmadan iyo ma garanaysaa diintii Ilaahay cibaadadii lagu diidan yahay waxa qabi jirta ma haddii waxa kugu soo ziyaadaan aad aragto sabab la'aana ay jirto, waxa weeyaan waa calaamad ka mid a calaamadaha sixirka wey. Sidoo kale haddii aad isku aragtid hal meel inaad joogteen weysid, hal meel ma joogteen kartid. Inta hadda meesha aniga aan fadhiyo, qofka ma garanaysaay sixran ma fadhin karo cabaar, waa calaamad ka mid a calaamadaha. Wuu boodaya, meel kaluu tagaa, qof laba kelimad ah wuu boodaya. Qof kastow waxay iska rabeen waa u kala qaaran yihiin, kuma dhamaystirno, waad un boodi, waa socotaa un, waa socotaa un, waa socotaa, soo ma jeed, dababa dhulka ma dhigaysid.
Meel kasta waa intaa waa isku maraysaa, waad fiican tahay, laakiin wax kuu ansaxmo kuu dhamaystirma male. Wax kasta ayagoo hala qaarana ka tegaysaa, hal makaan kuma raagaysid, istimraariyad ma lihid. Marka istimraari la'aan way noqon kartaa, qofka shaqo waaye, qof ma garanaysa waxa cilado keen waa jira. Laakiin dhaqan iyo caada hadday kuu tahay, horena aad u aqoon jirin oo ma garanaysaa aad u tiro badan, inaa hal makaan ku raagi la'da. Makaan haddaa iraadana waa wax tiro badan, waa ama shaqa ha noqoto ama hadal ha noqoto ama socod ha noqoto, wax tiro badan bay noqon kartaa. Marka calaamadda noocaas oo kale waa sixirka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah hadalkaada iyo la sheekaysigaada wax kheerba kama hadlaysid, calaacal unbaad ku jirtaa, waad iska calaacalaysaa. Cabsi iyo murugo waataan hore u sheegay. Cabsidii murugada waxaa kuu dheer waa un qof haddaa hadlaysid waa un ma garanaysa mushkil un baa ku hadlaysaa iyo dhibaato oo qof kale ku leeyahay war niyada kheer u sheeg. Qofka wax un dhib uu ka sheekeynaya, dhibaato un buu ka sheekeynaya. Khaasatan culamada waxaa ka qortay waxay dhahaan dadkii geeriyoodu ka hadlaa maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya wadaad adeerkiis geeriyooday, gabar dariskooda maalin gaari jugsiiyey, waxa saana wax ahaayeen, wax un asaga uu murug ku beeraa, kii u yimaada murug uu ku beeray unbuu ka sheekeynaya. Waa calaamad sixir ka mid ah. Sidoo kale tan waxay gaar u tahay haweeneyda dowrada shahriga ama caadada markay gabadha ku dhaceyso, hadday xanuun aad u tiro badan oo hore u qabi jirin hadday dareento, khaasatan xanuunkaas xagga raximka ah ee khaasatan xagga ma garanaysa caloosha ah een horena u qabi jirin hadday isku aragto, waxay calaamad u tahay in ma garanaysa sixir uu jiro. Walaalayaal, calaamadahaas 21-ka aan sheegay waa wax jira wey. Ilaahi subxaana watacaala asaa wax xifdiyo, Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, akthar maa yamuutu min ummati, ummaddeeda waxyaabaha u badan ee la geeriyoonaya ee la dhimanayaan bacda qadaa illah wa qadarihi waxa weye waa isha iyo ma garanaysaa xasadka wey. Marka waa meelahay wax ka bilowdaan, soo ma garan. Marka in waa loo baahan yahay qofka uu taxadir ku sugnaado, inaad markasta taxadirtid waa wax fiican, aad digtoonaato, inaad digtoonaato way fiican tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, dadka ahlu iimaanka ahow is ilaaliya, digtoonaada, taxadira. Qofka kullama uu taxadir ku socdo, uu fooljigan yahay, uu is ilaalinayo, yah waxay u badan tahay wuxuu iska ilaalina inuu ka guuleysto, yah inuu ka guuleysto. Ama laakiin haddaadaba war haynba, waxaan dhan la sheegay aadba war u haynba, oo wax kasta yeesaysa naga daa aa ku hayso, yah marka taxadiir la'aan aad ku socoto, taas waa dhibka, taas waa dhibka. Marka insha Allahu tacaala calaamadahaasi wax ka mid a qofka hadduu isku arko, waxaan insha Allah qaybteena saddexaad ku xijin doonaa cilaajka insha Allahu tacaala qofka isku siduu isku daweyn lahay. Jazakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed, tafadal.
Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Dabcan haddii calaamadahaas wax ka mid haddaa isku haysid ama isku aragtid, waxaa jira muuqaal kale oo qofka calaamadaha qofka hadduu isku arko inuu noocuma calaamadahaas wax ka mid ah, cilaajka iyo dawadan iyo kulli muuqaalaha waxaas oo dhan kaga hadla aan soo koobi karin. Marka janalka kor u raac insha Allah, wax badan baa arki doontaa insha Allah. Axbaabi, Maama Malyuun, Maama Malyuun aad u jeedaan, yah sidai afkeeda ku sheegtay, yacni waxa weeyaan dadka waxay dhahaanay tiri markaan suuqa ku arko waxay leeyihiin qof degan oo fiican baa tahee, baraha bulshada markaa ku jirtid maxaa ku waalay, maxaa kaas see tahay, yani miyirkaada ma joogo, qof degan ma tiid. Dadka xataa saasay dhahanay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in haddii ma garanaysaay baraha bulshada markay gelaysa inay marka hore caadi tahay, markay gashana inayn is ogeyn, quruumaa ku xamaalinayo. Soo ma jeed? Mana aha Maamalyuun bes ah. La socda, wax kasta oo munkar ah, wax kasta oo munkar ah oo xumaan ah, waxa ku dadaalo oo u horseeda dadka bini'aadanka waa shaytaan. Nin la yidhaahda shaytaanne waxa way dadka suu u wado u wado u wado dhiigooda ku saaqaya. Waxaan u wada jeedaan gabdhahiina ah oo waxaan u wada jeedaan wiilashiina ah oo aad isleedahay mararka qaar adigaan xishoonayo oo caafimaad qabo xishoonoo leh, bismillah, maxaa saan ninkan uu sameynaya, gabadhan u sameynaysa aa isleedahay. Dadkan ha u malayn inay fiyow yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin.
In meel intii laiskugu wada keeno baraha bulshada ku jiro, ya si Maamalyuun oo kale intii la qabto faraha laga xiro, wallahi wax badan baa ka hadli lahaa. Dadkan baraha bulshada ka wada buuxo ma inay wada fiyoweynaa moode? Ma fiyoobo. Qof kastoo bar bulsho ku jira wax xun sameynayo isma ogo. Haddee dhacdana fiiri, qofku inuu xanuunsan yahay baraha bulshada ma ku jiro. Muuqaal calaamado qofka uu ku garanayo dadka baraha bulshada isticmaalo inay xanuunsan yihiin, hadda lacalla ilaawo commentiga ugula soo wadaag insha Allah. Dadka baraha bulshada isticmaalo inay xanuunsan yihiin ama sixran yihiin ama jin qabaan, calaamado lagu garanayo baa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayo nin dhanaa kitaabka qoro oo baxthi ah, anoo markaas jecel inaan dadka la soo wadaago, yaa Ilaahay amarkiisa waxaan ku xasuustay Maamalyuun kitaabka baxthiga in dib loo baaro, yaa marka insha Allah isku daya hadduu Ilahay yidhahdo. Idan marka nin dhanaa baxthi ka qoray dadka baraha bulshada isticmaala munkarka sameeya inay yihiin dad xanuunsan oo shayaadiin ku xamaalinayaan, qaarkood sixran, qaarkood jin qabo, waa la wada xanuunsan yahay. Soo ma jeed? Idan marka waxaan ka wadaa Maamalyuun bes yaa la fiirin. Anigu weligay Maamalyuun kama hadlin. Haddii lacalla hadda ka hor baa Nairobi, haddan way joogtaa, way soo noqotaa malaynaa. Door waxaa jiray macallimiin fara badan anagoo isku duuban intay ku wada jiraan macallimiinta, salli iyo tusbax iyo waxbaan gadnay oo waxaan rabnay lambarkeeda markaa hayay inaan maamada inta u tagno kelimada naseexa soo niraahno, hadiyad kitaab iyo waxbaan gadnay inaan u geynaa rabnay. Haye haye maama, saa iskugu ogeyn yaa mar allaa markaa hoteelkii tagnay, gabadhii hoteelka waxay tiri maamada looma galee, suug taleefon u diraa. Daqiiqada ka horaa soo wada hadlaynay, way nagu booday, waxay tiri, way nagu booday oo waxay tiri waxaan kuu sheegaa, iigu dhiib. Markaasaan la hadlay, haa maama, waa annagii waa ballannay, wax waraysi kale ma rabno, inaan kuu duceyno, inaan qur'aan kugu akhrino, in waxaan rabnaa hadiyadda kitaab iyo tusbix waxbaan ku wadnaa, salli inaan naga qabato. Hadalkii ugula hadashay waxa idiin sheegi kara ma, waxa idiin sheegi kara ma madaxa ana xataa qac intuu yiri iska bax. Waxaan ka wadaa fiiri, markii hore ilaahlaysa caadi ahayd, markii dambe oo hoteelka intaan nimaanay ee na kala firdhinaysa aniga rag macallimiin badan ee qaarkood ayada qaraaba yihiinba oo aan rabna booqda oo kelimad wanaagsanna kusoo dhac aan islahayn, dacwo ka guta aan islahaynne, waxay nagula hadashay waqtigaasna qofkaas iyo qofkaas isma lahayn aan isleedahay. Wallah wax isleema aan isleedahay. Yani marka codka markii ila hadlaysay maasha Allah dheys soo ma waa ka dhab mar tusbaxay wadataa. Xataa fiiri markay baraha bulshada soo gelayso, bismillaah, alxamdulilah, subxaan Allah iyo kusoo gelaysaa. U fiirso markay soo gelayso, adkaari kusoo gelay, duco kusoo gelay, qur'aan marka qaar akhrino, maasha Allah, asalaamu calaykum, waxbay ismarin. Soo ma jeed? Caadi wey. Qofka noocaa markuu yahay uu dib damben iska bedelayo caadi ma. Dadkan baraha bulshada ku jira inta badan marka waxaa calaamadaas kuu caddayn Maamalyuun bas mahee, dadka inta badan baraha bulshada ku jira rag iyo dumar oo xadka baxa samaynaya aragtaan, dadkaas ma wada fiyooba, saas u ogaada, ma fiyooba, qurumaa ku xamaalinaya, qurumaa ku xamaalinaya. Idan marka dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin in barnaamijyadan ay dhegeystaan, in ma garanaysa culamada masaa'il ka weydiiyaan, in caafimaadkooda ay ku dadaalaan. Maamalyuun hadda waxaa aaminsana waa qofka ugu caqli badanba, dad badan hadda ka caqli badan tahayba ee dhaantaa hadii marba quraan iyo shifa iyo quraan saari soo doonatayba soo waa garan. Marka walaalaha insha Allah qof kastoo isku dadaal, is ilaali. Waxa weeye Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Qofku inuu digtoon yahay fiican. Waxaa la yidhahda alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad cilaaj ka daba wareegto waxa fiican wiqaaya inaad ku dadaasho. Ilaahna waxa ilaaliyo qof kastoo gabdha ah iyo qof kastoo rag ah oo naga xanuunsan, waa iska ibtilaa xanuunka Ilaahay. Qofka bini'aadanka hadduu marba horta Ilaah lagama baryo, hadduu lacallana Ilaahay kuu qadarane yah, idaa axaba Allahu qooman ibtalaahum. Hadduu Ilaahba ku jeclaado duul, hadduu Ilaah jeclaado wuu imtixaamaa. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, kuwii ku sabra Allah ka dhigo, duhuuri dambi dhaaf Allah oga dhigo, rag iyo dumar wixii naga xanuunsan oo ma garanaysaa shayaadiintaas ay haystaan, wax allaala wixii caafimaad qabane Ilaaha badbaadiyo. Caqlina isku yeela, isxifdiya. Wax laisku xifdiyo hub ma aha, wax laisku xifdiyo qabyaalad ma aha, wax laisku xifdiyo waxa ugu wanaagsan waxa weeye waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Nabiga sal alay wasalam. Markasta guriga aa ka baxaysa, bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka saxanaysid adkaar, adkaar markasta ismarmari, salaada kasta dabadii duceyso. Markasta adduunkan adduun isha ee badantay oo xasidka badan yahay oo waxba laisku quurin oo ma garanaysa taleefanada sicirka layskaga soo bixinay oo lais cunsiinay oo lais cabsiinay, iska dhib badan way. Marka digtoonow qofku uu ku jiro aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay maamada ayadaha caafiyo. Sidoo kale dhammaan walaalaha oo munkarka ku wada jira wada arkaysaan wada xanuunsan yihiin, Allah ha wada caafiyo. Annagana wixii caafimaad qabana Ilahi subxaana watacaala ha u ziyaadiyo oo ha xifdiyo insha Allah.
Taasaa Ilaah subxana watacaala ka baryanaa. Waa walaalkiin Sheekh Bacadda, markasta khayra soo daynaa. Muuqaalka sii share garay haddaad nagu cusubtaan, insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan waan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtan, Ilaah khayrkaa kugu daa'imay, insha Allah. Ilaahna wada xifdiyo. Aad baa idiin salaama meel kastoo joogtaan. Isma dhaafno, markasta muuqaal khayr idiin soo geliya, jecelaa idiin qabo, insha Allah. Ilaah nagu anfaco, walaalaha ku anfaco, hanagu wada anfaco Ilaah biidni Illah tabaaraka watacaala. Taasaa Ilaah ka baryaynaa. Aad baa idiin salaamaya walaalahay, waan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.